Waxaan idinku bishaaraynayaa qaranka Somaliland, mid dibad joogiyo mid wada joogaba, inay guurtidii maanta go'aamiyeen in doorashada la qabto wakhtigii uu soo jeediyey guddiga doorashooyinku, 31-ka May. Waa mahad Ilaahay. Waxaynu ku bogaadinaynaa xubnaha golaha guurtida iyo guddoomiyaashoodu inay tallaabadaa wanaagsan maanta qaadeen oo ay tahay bedela xeerkii ay go'aamiseen oo soo dedejiya wakhtigii, maadaama ay xisbiyadii iyo qarankii iyo xukuumaddii iyo guddigii doorashadu diyaar yihiin. Waa waxa Ilaahay lagu mahadiyaa. Waa arkaysaan dowladaha hareeraha naga xigay carri meeshaynu ku nool nahay. Waa arkaysaan innaga lamanama ictiraafsana. Waa arkaysaan waa laynoo dardaar wariyaa oo dhaqaalo ma haystaan baa la ydhahdaa. Waa aragtaan oo waxaa la yidhahdaa waa dad isku qayliyo oo heshiis maha, way kala qoban yihiin. Cadowga Somaliland maanta waxaanu dhagaha u ridaynaa inay Somaliland midowday oo hawshii aanu soo bilownay ee midnimada iyo horumarka iyo dimuqraadiyadda aynu soo wadnay gunaanadkeedii iyo kubaddii goolkii u dambeeyey ay gurtu ku laagtay oo shabaqa ku hubsatay. Doorashooyinku waa inay wax inoo taraan, inay waxna yeelaan maaha. Doorashooyinka waa inaynu horumar ka qaadnaa. Doorashooyinku maaha inaynu ku colowno oo marka wax la dooranayana aynu xanaf abuurno. Waxaynu nidhi aynu dooranno oo degmo walayba soo dooro dadka qaranka ku matalaya. Degmooyinkaynu gaarsiino, gobolladooda dhaafina, 23 degmaa laga soo dooranaya. Waxaa la soo dooran doonaa 82 mudane oo fartoodu noqon doonta sharci aad ku dhaqanto. Xilkaas maanta ayuu saaranya, wuxuu saaran yahay degmo waliba inay qarankana u keento nin qof wax u tara, rag iyo dumarba, iyaguna ay keenaan qof xil gudan kara. Maanta xisbi idinma yeedhinayo, xukuumad idinma yeedhanayso, cid idinkuma qasbayso. Qof wal oo taladaa wax ka galayo oo soo xildhibaan soo xulayo, aakhire waxaa lagu weydiin doonaa mas-uuliyadda aad qaadeed qaranka u keenaysa ciddii hoggaamin lahayd inaad daacad ka ahaato qofkaasi if iyo aakhiraba qaranka mid waxu taraya inuu yahay. Aakhiray ku saaran tahay dembigaasi haddaad qaranka u soo xusho midaad og tahay inuu hadimo u keenayo ama aanu xilkaa ka bixi karayn. Qofka wax dooranayaa waa la mid. Warqadda aad dhibaysaa waa inay noqotaa qofka aad dooranaysaa ha dhowto qarankan sharcigu u dejinayo iyo aayaha uu ka talinayo iyo waxa uu dooranayaa inay noqoto mid ifkiin iyo aakhiradiina loo wanaagsan, ummaddana wax u tari kara oo hawshaa qaban kara. Yaynu canaanan maanta, yaad canaanan doontaa qofki walowba ummad Somalilaanahu haddii aad soo saarto qof aan xilkaa ka bixi karayn? Yaad canaanan doontaa? Aakhire maxaad kaga jawaabi doontaa? Ummadda goorno maxaad ugu jawaabi doontaa? Taasi waa xilka maanta saaran degmooyinka cidda ka soo xulaysa dadka iyo qofka dooranaya. Waxaa loo baahan yahay inay qabtaan dadka xulaya. Dowladnimadu waxay ka dhisantaa waa golayaasha sharci dejinta. Dadka la dooranayo hadday noqon waayaan dadka dooranaya qaar isu caloolsan, xisbiye isu caloolsan, qarannimadu u muuqato, meel wax ka wada arkaya, dadweyne u arka qofkay dooranayaan inuu dalka wax u tari karo. Haddii aan labadaa la helin, wixii aad beertay wanaagsanaan maayo. Mas-uuliyiinta xisbiyada iyo kaadirkooda iyo ragga kaambeynka galaya ee doorashada u tartamaya, anigu waxaan qabaa maanta inay doorashada iskaba dhan tahay. 90% kaambeynka u dheyi, waayo waxaynu geynay doorashadii degmooyinka halkii ugu hooseysay. Degmo waliba cidday soo xushay ka fiirstay bay keentay. Wax laysu eriyada iyo wax laysu xigtaa ma taalo. Degmooyinkii baa laga soo codaynaya, gobollada waa la yaqaana. Waxaan leeyahay xisbiyada iyo dadka mas-uuliyadda haya, waxayna saaran marka ay doorashadu soo gabagaboobayso. Dabcan maanta waxaa tartamaya 991 qof baa tartamaya. Waxaa dhici doona laba meelood, marka saddex meelood loo qabiya laba hadhaya. Waa dabcan waa bini aadmiga. Mas-uuliyadda xisbiyada, xukuumadda, waxgaradka Hadduu madax dhaqan yahay, madax dhaqameed yahay, hadduu sheekh yahay, hadduu ganacsada yahay, waxayna saaran inaynu doorashada ku ilaalino nabadgelyo iyo amni. Cadowgeennu hadduu tii hore ku quustay iminka soo waday oo taa maanta ay gurtu gaadhoo dambayso, cadowgeennu wuxuu ku dadaalayaa doorashada natiijadeeda inuu khilaaf adag ka abuuro. Qof walba shaqo kasta hay, ama geel raac, ama bad ka kalluumayso, ama kuuli ahaw, ama brofesor jaamacadood ahaw, ama taajir milyaneer oo lacag haysta ahaw, waa inaad noqotaa samawade booliis ah oo amniga ilaaliya. Waa inaad noqotaa xaakim garqaadano hebelood qaldantee joog. Waa inaad noqotaa nin dhimbiisha dabka markay duusho qabto oo halkeeda ku qabta. Waxaynagu hadhay haddaynu Somaliland nahay inaynu doorashooyinkaa inagoo wada jira oo cadowgeenu badan yahay oon dhaqaalaheenu badan hayn aynu ku dhammayno nabadgelyo. Kii soo baxaaba waa inankeeni. Annagu haddaanu xisbiyada nahay go'aan baanu gaadhnay, waxaanu samaysanaynaa xeer la yidhaha xeerka anshax. Waxaanu qori doonaa ilaa ay dhammaato sida la yeelay, sida loo kala baxayo. Annaga hoggaamintaasaana saaran, idina fulintaadi saaran. Haddaad dadweynaha tihiin, da' kastoo tihiin iyo qof kastoo tihiin, Ilaahay waxaan ka rajeynaya inay noqoto doorasho khayr leh. Ilaahay waxaan ka rajeynaya nabad kaga baxno. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inaan xanaf iyo cay iyo isjijiidad iyo foolxumo aana yeelan. Ilaahay waxaan ka rajeynaya dadkaan farayaa inaan siday ahaan jirtay doorashooyinka hore gol aynu wax ka bedelno. Dhaqaaliyo la baabiinayo oo qaad qaad malaayiin lagu cunaayo muxuu tarayaa? Inagaa u baahan, kiibka u baahan. Waxaanoo dhan waxaynu ku dhamaynaa bitrool kaambeyna. Qof waliba gaadho ereya, waa la soo duqaynaya. Shidaalka iyo dayactirka cid baa qaadatay noo gudbinaa, waa lacag inaga baxda, wax kale inoo qaban lahayn. Hiiftanka iyo iscayga, walaaltinimo inagoo wada walaalaa oo isu seediya oo wada xidoon isma caayi karin baynu iscaayna, waynanu joojinaa. Ilaahay doorashadaha nagu naga mid khayr qabta, aynoo diyaar garowno dhammaanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.